SSC Khaatumo mar baa la il duufteen oon iga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland degan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka.
Waxaa la yaab leh, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ciidan u weyday inay Al-Shabaab kula dirirto. Haddana waxaa lagu leeyahay waxaa ciidan loo daabulayaa Laascaanood oo Sanaag baa mataqaanaa ayay ka dirirayaan. Aniga ma aqaano madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadka la taliya ma garanaya qaabkay ula taliyaan iyo waxyaabaha lagala hadlo ma aqaan. Xamse la mid ma dad cabsan bay mataqaanaa yaa la taliyo, ma iyagaa iska qaata waxan? Hadda fiiri Raaskambooni tusaale aan soo qaadano, meel go'doona bay ahayd, meel go'doon ah ayay ahayd. Waraaq baa lasoo jaray, waxaa la Axmedaha lasoo qabto. Ninka siyaasiga waxaa loo baahan yahay baashan la yidhaha jarta ee la ciyaaro, qofka khabiirka ah meesha uu degayo wuu yaqaanaa. Markuu inta ka guuro, ninkan uu soo guuro, wixii uu dilayo iyo meesha mataqaanaa uu waxayn lahaa kulli uu fahansan yahay. Siyaasiga marka waxaa la yidhahdaa arrintan markaad samayso maxaa ka imaan kara? Kaasaa ka imaan kara. Waa intaasoo weji in loo yeelo. Kan wuu ka imaan karaa, kana ka imaan kana ka imaan karo. Hadduu ka imaado qaabkee u xallin karnaa? Marka waa in xalkeeda la garanay. Marka dana Raaskambooni waa lagu duulay, Axmedow warqad baa loo jaray, waxaa la yidhi waa dambiile, kow hala soo qabto. Maxaa ka dhacay marka? Ceeb baa ka dhacday. Ilaa iyo shan safarna Axmedow waa galay, cid mataqaana taagteen waa la waayay. Hadda marka Moqokori baa ciidan loo waayey oo maanta beesha Xawaada laga saaray oo caawa ay dib ugu noqdeen iska baxeen nimankii oo niman qaali ah ay maanta halkaas ay nagaga dhinteen, oo ka mid yahay Mawlid Banjar, ganacsadii weynaa. Marka ciidanka intii laga soo daabulo maxaa Muqdisho ee diyaarad intii lagu qaado la geynayo Sanaag, intii Lascaanood la geeyo Sanaag baa lasii geynaya lagu leeyahay. Oo maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa in colaad meesha laga abuuro. Hadda waa listusay Puntland iyo SSC. Maanta baasha way fooranaysaa, dagaal bay diyaar u tahay. Marka Xasan wuxuu ku leeyahay danta ugu jirta marka maxay tahay? Inay diriraan Puntland iyo SSC. Waa kuwana ciidan bay soo dhoobeen, kuwana ciidan bay keeneen, waa lasoo fadhiyaa, waxaa la dagaal baa loo diyaarsay. Haye, maxaa faa'iida marka haddii ciidankiisa uu iska haystay isaga oo halka aan ciidan la geynin? Hawshan dadka deegaanka la yidhaha war idinku soo xalliya, soo xalliya arrintiina, waxbay noqon lahayd. Ma taala, laakiin meesha hawl kalaa socoto. Bal saaxiibkii Gooni wax ka weydiin doonaa arrintan iyada ah. Gooni, soo dhawo marka hore. Kulley waa arta xaalad baa ka taagan gobolka Sanaag. Ninkii ahaa Saciid Deni waa hadlay, laba ajenda mataan uu ka hadlay. Ciidankan dhankan lagu soo daabulo waa ka hadlay. Reer SSC wuu la hadlay, wuxuu yidhi war dhulkiina ku ekaada, Sanaag idinka ma lehdin.
Horta Bidhano, waa mahadsan tahay. Meesha inta badan laysku haysto waa Sanaag. Dadka deganna oo u badanna waa reer Maakhir State. Maakhir State ayagu intay go'aan gaareen maamul ma noqonin oo dhulkooda kuma filna inay maamul noqdaan. Somaliland dhinaca ka jiidanaysaa, SSC dhinaca ka jiidanay, Puntland dhinaca ka jiidanay. Marka tale ay ku midaysan yihiin ilaa hadda ma jirto.
Ma jirtaba.
Haddii marka ay midoobi lahayn dhila warnay, annaga haddaan nahay reer Maakhir State qoladaasaan ku biirnay, ka hadal male hadday dhihi lahaayeen.
Weliba suldaankooda guud waxaa la Puntland wuu la socdaa.
Suldaanka guud Puntland la socdaa.
Dhanka kalena Somaliland wuu la socdaa.
Midka Somaliland wuxuu la socdaa hantidiisa ceri gaabata.
Xaggay taallaa iyadana.
Haddii kale Nuur Afcasaa duubanaysa intaas.
Aada weyn.
Waa Baashi shax waay. Suldaanku wuxuu ku guuleystay in magaalada Ceelbuh lagu kala qaado.
Ha u kala qaadaa.
Oo la yidhahdo shirka lagu qabanayo Ceelbuh hala joojiyo, ciidamada Siciidan oo keena hala bixiyo yiri. Ciidamada meesha waa laga bixiyey Ceelbuh, shirkiina waa laga joojiyey, magaalo kale ula wareegay, magaalo magaceeda
Laakiin dee Jibriil baa horta dalbaday in ciidanka laga qaado si uu u baxo. Waana loo sameeyey, waa baxay. Si fiican.
Marka shirkaas meesha waa laga wareejiyey, arrintan waa lagu guuleystay. Waxaa u malaysaa marka beesha Warsangeli inay kala socoto. Hadday go'aan gaaraan oo annaga Puntland aan ku biirnay, warcad waay. Hadday go'aan gaaraan ayaga dhan isku raacaan isiyaan ku biirnayna, waa warcad. Laakiin Siciidan haddii maanta lagala wareego gobolka Sanaag, bari xataa qayba ka qaadanaya nimanka Bari qayb ka mid a Way tegaysaa arrinta.
Xaqiiq way taas. Way leeyihiinba.
Marka dowladda federaalka Soomaaliya wuu la hadlay Siciidani, wuxuu yidhaahday Moqokori ciidanka loo waayey ee maanta loo soo Sanaag loo heli kara maxay yihiin?
Muxuu yahay horta? Taa su-aasha isweydiinta badan wey.
Dowladda horta ciidan ilaa hadda maysan geen meesha. Oo ciidamada in hadda kadib lasoo qaada la sugaya. Dowladda Soomaaliya ciidan way haysataa, ciidan tiro badan haysataa. Raas Kamboni iyo meesha wixii loo qaadayo waa iska af Soomaaliya filin ahayd. Waxa saxda ah, Shabaab waa la dagaali karaa, waana laga saari karaa Soomaaliya. Laakiin khiyaana jirto. Dad marka ay ciidamo ayaga isqiyaanayo, haddaad tirahda Sanaag taga ama Raas Kamboni taga, daacad musu noqonaya?
May.
Iskumuna ayagaaba isqiyaanayaba. Hadda fiir, marka hadda Moqokori iyo Aadan iyo marka laga soo baxayo, waxaa waaye khiyaano ciidamada isku dhigayaan.
Ciidan dhowr kun, 5000, 6000 gaari ka baxaya hal meel.
Hadda
oo ka cararay wiil yaroo maxaa kaba dacsi qabo.
Moqokori ciidamada dowladda ka hor baxay.
Aada weyn.
Hadda markii la qabsanayo, ciidanka dowladda markaa bixinayo, ciidanka macusliyada Go'doonaa tiine, ma difaacanaysiin mase waa ka bixaysiin?
kadib soo baxay.
Saas ayagana ugu baxeen. Marka mar kastoo ciidanka dowladdu baxaan, macusliyada ka daba baxayan, dantooda ku qasbaysa. Sababto Aadan iyo wixii ka dhacay Aa la ogaa ciidankii Cabdimaalig oo wata Tuuryare.
Yaa la ogaa. Way go'doomeen.
Ismaaciil Tuuryare waa go'doomeen. Arrintaasoo kalea marka dhacayso, waxaan leeyahay marka gobolka Sanaag SSC Maqar oo isku beeri karaan, wax dhibaataa male, waa laba maam, waa laba
Ha, waa markay kasoo go'do dadka deegaanka wey.
Dadka deegaanka ka soo go'do, ayagu heshiiyaan, shir haddee rabaan ha yeeshaano. Laakiin Siciidani iyo ninkii la yidhahdo Xasan Sheekh, siyaasadooda dadka ha ka dhex bixiyaan.
Dagaalka hadayaan.
Dagaalka ha ka daayaan. Siciidani ciidan oo soo dhoobay, Cabdiraxmaan Ciro waa soo dhoobay, Xasan Sheekh waa soo wadaa. Dadka waxa loo soo wada dadka meeshaas degan waa. Dadka meeshaan degan marka ayagaa la rabaa in intay hadlaan yidhaha war anaga ma nahay, ha war anaga Dhulbahantay Warsangeliyana la yidhaha, waana heshiina, inagu kala wada. Cidna waa imaan karta male.
Aada weyn.
Cid usoo socota male. Dowladdana ciidan halkaas inay geyso qasabkuma ah. Nimanka meesha jooga Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahante oo ciidankooda isku daray, Somalilandna kama adkaan karto, Puntlandna kama adkaan karto.
Aad mahadsan tahay. Intaasaan barnaamijkan daawa kusoo afmeerda ba yidhaahdo la wadaaga saaxiibadii.